Mar baana halkaasaan galnay jabirtin waxba inooma gelin, dad walaalaheena Soomaaliyeed weeyaan. Kulli isku siyaasad baana. Markay reerka Irir Samaale bahasha markay tagto baa anaguna xagga kale siyaasadda kasoo karkarnay, reeraha isgarab istaagnaa.
Bartaas ula socday dabcan Faadumo.
Marka tubaraaca
Maasha Allah. Maasha Allah.
Halkaas u socday asiga.
Haddaba meegaysiiyo marka wallahi gabadh
Haye, haye, maasha Allah, maasha Allah.
Okay, hadda gudii gala haddaba ilmadaryaalow.
Haye, haye.
Horta dhammaantiin aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin, si gobonnimo iyo sharaf labaad horta u wada hadasheen. Gabadhaasi kuwiin ay ugu qoran tahay barnaamijkii caawa aanu u soconnay, siday iyaduba idiin sheegtay, qofka leexiyey ee intuu hor istaagay yidhi gartaasaa meesha noo taalla iyaday ahayd. Qofkii ay usoo gardhigatay oo dubaashigeeda ahaana waajibaadkiisiibuu gutay. Warniyo markuu dadku haddaba xidid yahay, dadku markuu dad dee macnaha xil iskule uu yahay, xurmo iyo sharaf iyo karaamuu kala mudan yahe. Aaladda TikTokga sidii loo joogay ee meegga laysu weydaarsanayay hamoodina calashaan inay halkana macnaha tii tahay. Labadiina dhinacba markaan idinla hadlayo weeyaan, maadaamoo dad xidida aad tihiin, dee dhammaantiin waxaad ku soo gebagabayseen gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Arrintaasina waad isla wada qaadateen. Niyo niman laandheerayaala baa tihiin baan idin leeyahay. Anigu weliba cimaamadiina si gaara ma haysan karo. Sheekadii caawa halkaasi ka dhacdayna iyo barnaamijkii aan wadaneed laga soo leexiseen baan mar labaad intaynaan dib u soo noqonin waxaan idin leeyahay, Omarow yow, si raganimo leh oo sharaf iyo karaama ay ku dheehan tahay baad yeeshay, waajibkaagii waad gudatay, reexdidkaana waajibkoodii way guteen. Intaa wixii ka dambeeya gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaaye, war hoos hawshan ha loo dhaqo. Waxaan u soo noqonayaa barnaamijkii marka hore aanu meesha u furannay. Walaalkii Nuuraani hadalka uu soo gebagabeeyey. Nuuraaniyow, waxaanu idinka rabnaa tiim dhan oo dhammaystiran. Marley falow waa ku soo idhi, hogaamiyahana waad haysaabaan u malaynayaa marley nambarkiisa si gaaraynu usoo wada xidhiidhaynaa. Soomaali fara badan oo hoostaa fadhidaay, war dadka xididku siduu u wada hadlayo ee gobonnimadii iyo sharafta leh, warniyo dadkaa lagaga daydo baan idin leeyahay, ma garateen? Dee marka guul iyo gobonnimo, hadalkaasina halkaasuu ku xidhan yahay barnaamijkaas, sida laandheerayaashaad u dhaqanteen, ma garatay? Wixii kaftana idin dhex marayna ahey.
Maya.
Sheekadaas marka halkaasay ku dhantahay, wax gocashaana ilmadeerayaalow halkaasay nagaga eg tahay. Ee Nuuraaniyo, hawshaana adigaan kugu ognahay. Madashana de waa madashiinii, gurigan waa gurigiinii, ixtiraam iyo sharaf iyo karaama mar walba laydii hayaa.
Maasha Allah.
Madaxaad noo saarantiin.
Niyow Abwaanow, horta Abwaanow soo dhawow, waa mahadsan tahay qaabkaad hadal ku dhigtay. Hadalkii hore waa raggii baa afjaray iyo dumarkii meesha wada joogay, waxbaa la isku afgartay. Annagana waxaan u daynaynaa kolley gabadhayadii iyo dhallinyaradayadii ay Faadumo hormuud ay ka tahay. Wixii markaa iyo wiilkaa dhankiisa laga hadlaya kamaan hadlayna mar damba. Intii dhalinyaro oo wixii TikTok lagu yaqaanay iskaga sheekaysanayeen ee macnaha ay ku xifaaltamayeen, war jiraaba cakaaro imaanaya ilaa warkaa laga gaaraya, waa iska soconaysaa sida caadadeedu, waad ogtahay. Marka taa marka laga soo tago, waxaan usoo noqonayaa dhanka fanka iyo suugaanta uu guddoomiyuhu u weyn yahay. War mudane guddoomiye, anigu kolley waxa laga hadlahaya dhaxdaan kaga soo dhacay. Marka naaquudaha inaan garab socdo ma rabi aniga ama aan hor ordo. Dabcan idinkaa inoo falanqaynaya wixii meeshaa ka socda iyo qaabkii macallimiinta loo baahan yahay iyo wixii lagaga baahan yahay, maxaa loo baahan yahay in la qabto. Warkaa wuu iga hor dhacay wax yar, barnaamijka si saxan ulama socdi, laakiin hadday noqoto dhanka fanka iyo suugaanta, wixii markaa Soomaali ay ka wada midaysaneed oo maay iyo maxaa tiri lahaay, kolley annaga qaybtayadii saad nooga soo bandhigteen waa ka qayb qaadanaynaa. Halkaa waxaan mar walba ka war sugayaa qaabkii ay wax u dhici lahaayeen iyo siday wax u dhacayaan iyo xilligay dhacayaan iyo maxaa la qabanayaa. Marka iyo kadib baan ku dhaqaaqi doonaa insha Allah.
Gudoomiye, soo dhawow. Saad ogtahay, dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadankii joogta waxay madadaalo iyo entertainment ka dhigtaan ma haystaan, kulligood way wada tahriibayaan.
Meel kastana Soomaali waa ku dhiban tahay. Annaga waxaan soo dejinay program aan dhalinyarada entertainment uga dhigayno oo lacag lagu qaadanayo, winnerku qofka guuleystay uu lacag qaadanayo, oo Got Talent la yiraahdo, Somali Got Talent. Xalayta halkan waxaan keennay koox FF la yiraahdo, 90 qof bay ka koobnaayeen dhalinyarada. Dadkii bay u heesiyeen. Aamina Dhol iyo waxaa nala joogay Qamar Suugaani iyo fanaaniin badan, Haniyeeto, fanaaniin badan baa halkan nala joogtay. Caawana waxaan la ballansannahay koox kale. Marka programkan qabanayna waxaan qabanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee social media ku jirta. Waa Somali Got Talent. Qofkii talent leh wixii uu talent ku leeyahay meeshaan kaga soo qaybgelayaa. Qofka guuleysta oo guuleystaha oo dhanka ragga ka guuleysta $10,000 buu qaadanayaa. Gabdhaha dhinacooda qofkii guuleystana 10,000 bay qaadanaysaa. Qofka ku xiga 5,000, 5,000, qofka ugu dambeeya oo kaalinta saddexaadna 2,500 iyo 2,500. Waa koob hal bil soconaya. Koobkaa halka bil soconaya waa in Soomaaliya oo dhan ay iska dhex aragto, maadaama afka Soomaaliga uu yahay may iyo maxaa tiri. Waxaanu u baahannahay kaalintii qofka mayga ah ka turjumi lahaa oo fanaana inuu halkaas soo fariisto, kana mid noqdo judge-ka wax kala saaraya dhalinyaradaas, lana helo dad buuxiya qaybta tartanka lasoo xulo mayga ku tartanta. Annagu uma qabanayno hal lahjad uma qabanayno, waxaan qabanaynaa may iyo maxaa tiri oo Soomaaligu ka kooban yahay. Awood baad ku leedihiin Soomaaliya, afka Soomaaliga iyo fanka iyo dhinac walba. Marka awooddiinii ma doonayno inaysan meesha ka dhex muuqan. Waa intaa.
Mahadsan tahay Faye, ku soco. I thought you said Idi. Okay, ku soco.
Horta Cumara, waa mahadsan tahay. Waa sax, Soomaali waa wadanahay. Mamaygana wuxuu ahaa abwaaniin iyo fanaaniin badan bay leeyihiin. Dabcan caawa waxay ahayd kadis oo dee annaga maanan ogeyn, laakiin haddaad u baahan tahay abwaaniin iyo fanaaniin oo muxuu ahaa afka mayga, dee annaga say wallahi waa iska wadanaa inteena badana af mayga biyuurka ahaa ee saxda ahaa oo wada garanaya ama afka mayga ku hadla way buuxaan. Waxaa kamid a Yuusuf Hoose, waa kamid a Abwaan Cali Bugeyaa kamid a, muxuu ahaay Abwaan Cabdulaahi yaa kamid a. Way buuxaan. Hataa abwaan habeen habeenakeeda aan kuu keena qolkaaga aan kuugu nimaanaya jiray, inaa xasuutiin kalama aqaano. Abwaaniintaas ayaan kuu ballaminaynaa.
Qofka la rabo waa fanaan, inuu fanaan yahay.
Fanaaniintana mid baa kula jooga, xataa waa dhowr fanaan baa jira. Fanaaniintana waan kuu ballaminaynaa. Soo xilligii macquulka adiga kula tahay, iyagana waan uga sheegaynaa inay arrinkaas uu jiro. Waa isku kiin xiraa connectionka, waa isku kiin xireynaa.
Aniga waxaa caawa idinkugu yeeray, maadaama idinku aad tihiin dadka social media ugu afka dheer oo ku jira oo isfahansan, inaad idinka iska soo saartaan oo aad tirahdaan qofkaasaanu anagu lagu matala kursigaa meeshaa.
Okay, and anyway, abwaanka muxuu ahaa mayla Nuuraaniyow, fanaaniinta kale Kinsheegi iyo abwaaniinta Kinsheegi ee way kumid ah Shaaciye kumid ah, Cabdishakuur Shaaciye iyonay Abwaan Iidow, mayla Abwaan Cali Buge rooga hadda inta TikTok niila roogaan, Abwaan Cabdulaahi ya rooga, Abwaan Iidow ya rooga badan fahantay. Aan reed habeen barayngata si almost 1 o'clock ka dhowta siin ku tabe hoola meelo kuwada abwaaniintana mayleeray iyo Cumar iska hira sheekul kulli oo Kanada USA hadaba la rooga iyo rooga Jaajuuma wa rooga. Fanaaniinta badan yihiin, abwaaniinta badan yihiin, maadaama walaagu Soomaali dhan ku yani ku qayb qaadayaan reebina usuna mayleeray si sharaf leh oo wanaagsan oo Soomaalinimo ka jirta uu walaalkaana siinka ka bandhigay qofa siin ku faday oo noocaasi siin eri in la garab suruntaanka siin ku rajay ana siin ku tabe hoolin mayleeray wadada. Waana wali inta ku dambeeyay dee Nuuraan adigu ra'iisul wasaarihii oo beelada Dooga wada insha Allah.
Maasha Allah.
Cumar waa kusii salaamaya, waa sii seexanaya. Wixii hool ah Nuuraani baa ku ogaa, ma garat?
Niyow Sedi Cadde, soo dhawow. Niyow, arrinka quseeya marka oo arrimahan fanka quseeya iyo qaabkii loo xifaaltami lahaa aad sheegtay, Soomaaliya oo dhan u wada dhan. Annaga qaybtayadii waan ka qayb qaadanaynaa, diyaaraan unahay, laakiin waxaa waaye arrinkii wuu naga hor dhacay.